Muuse waa xaaladii oo kale, xaaladan wax ku saxeexa. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen. Muuse waa xaaladii oo kale, xaaladan wax ku saxeexa. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaynu ka wada dherigsannahay xaaladda iminka Somaliland ay gashay ku jirto. Waxaan doonaya inaan kaga hadlo heshiiska Madaxweyne Muuse uu la soo saxeexday Aabi Axmed, raadadka uu leeyahay heshiiskaas ama saamaynaha uu leeyahay ee xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulshaba, saamaynta uu keeni karaa waa noocma. Waxaan doonayaa marka hore inaan sharciyan, dhinaca sharcigaan ka hadlo. Sharciyan Somaliland ma horta dal la aqoonsan yahay. Wax la ninkii doonaa wixii doonaha isugu sheekeeyo. Waxayna hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan toddoba sideed qaraar oo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo, marba marka dambeyse lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasiran 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidan aynu ku noolnahay, Ilaahay ka soko, golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuwaa waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna uu socday. Dagaalkaas mid xili lagu weydiinaya maha, cid allaal cid xiliga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxaa jira heshiiska waxba kama jiraan. Itoobiyana waynu arkayno, way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalkaa waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna, Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa. Waa lagaga adkaanaya Itoobiya. Waxaa u yimi maalmihii uu Aabi Axmed lahaa ama samaan baanu ku heli ama xoog baanu ku heli badda, safiir uu Maraykan ku soo magacaabay ergeyga Bariga Dhexe. Aabi Axmed uu wal hadla, wuxuu ku yidhi sida Bolivia iyo Jek oo keliya kuu bannaan inaad bad ku hesho, dariiq allayaalo dariiq kaloo kuu furan ma jiro. Bolivia iyo Jek haddaba waa laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsanyey oo heshiiskay galaanna uu dhaqangel yahay, laakiin waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara.
Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayay DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa ogolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka ogolaaday. Sidaasay ayuu ku timi oo Somaliland ku saxeexday oo detailska ay saxeexday. Heshiiskanna iminka haddaanu Aabi Axmed sharciga u yaqaana, haddaanu Farmaajo waraaq ka haysan, qoraal ka haysan, berigii uu meesha joogay baa u horreysay oo soo baxday sheekada badda Etoobiya iyo Soomaaliya. Aabi Axmed odhan jiray afar dekedood oo Soomaaliya baynu isticmaalaynaa. Waa kuwii isku shuban jiray Aabi Axmed iyo Farmaajo, waynu ogey. Haddaanu la soo bixin qoraal caynkaas oo uu ku doodo uu leeyahay waxay ii ogolaatay aniga Soomaaliya ayaa ii ogolaatay, daciif bay noqonaysaa dooda Etoobiya. Meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo mandiqadeennan urur goboleedka ku yaalla waxaa la yidhahdaa IGAD. Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedka IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsada Somaliland, wax aqoonsiya oo jiraa maba jirto haba yaraate. Dad kale yaan been loogu sheekeyn. Urur goboleedka IGADna waa waddamadaynu garanayno, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Uganda, waa Sudan, waa soor. Ictiraafkeenu intu ku xidhaya waa intaa. Intaa marka laga yimaado, macnaheedu waxa weye intaasaa waxaa la yidhahdo qasabka Soomaaliya ku marin karto isla ogolaata oo Soomaaliya qasabka ka dhaadhicin karta, iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiya oo isaqoonsada oo Soomaaliya ay saxeexdo, baarlamaankeedu approve gareeyo oo uu saxeexo. Aqoonsigu labadaa dariiquu ku iman karaa. Aqoonsi Etoobiya oo keligeedii wax jira maaha, wax jira oo sharciyan jira maaha, maadaama waddamadii IGAD aanay ogolayn oo aanay isku raacin oo aan la haynin aqoonsi IGADa. Waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanaysa. Maxay ku aqoonsan Etoobiya haddii lagaga adkaado dagaalka diblomaasiga? Aqoonsigeed waxa uu ku geeya muxuu taraya? Wax alaal xu taraya ma jirto. Dhinaca kale wuxuu sii fogeynayaa, tallaabadan waxay sii fogeynaysaa aqoonsi ay Somaliland hesho. Way dhadhowd xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeedu aad buu u dhadhowaa. Waxaan idin xusuusinayaa madaxweynaha Kenya wuxuu magacaabay safiiro, saa la wada socotaan. Laba safiir buu mid Hargeysa soo magacaabay, midna Xamar uu u magacaabay. Dagaalkiina uu bilaabmay, Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday. Ilaa xataa hadday xoog isku daydo Etoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayaa Soomaaliya diyaar u tahay. Ilaa xataa xoog hadday isku daydo Soomaaliya, Etoobiya isku daydo inay ku fuliso ayay Soomaaliya diyaar u tahay. Innaga maalintii aynu saxeexnay Somaliland haddaynu nahay, heshiiska aynu saxeexnay ayaa wax doora oo aynu ka ciyaari karna halkaa inoogu dambeysay. Wax ictibaara ama sharciya ama wax kasoo qaada oo xukuumadda Somaliland ay leedahay ama wax tabaro ay leedahay ama cid dhegaysanayso adduunka wax ka qoraysa midina ma jirto. Soomaaliya Etoobiya isku keen dulqabsaday. Waanay muuqataa cidda adkaanaysaa oo inay Soomaaliya ka adkaanayso. Nin waloo sharciga wax ka yaqaana ama uu garanaya. Ilaa xadkaana hadday istiraa xitaa awood ku fuli sharciga ama heshiiska ku fuli hadday istiraa Etoobiya ayaa awooddii ka hortegaysay ay diyaar tahay saacadda aynu joogno.